Maalmo maalmahan ka horreeya haddaad imaan lahaydeenna nuuc bay noqon lahayd. Dad wejiga qarsanaya oo sii jeed kugula hadlayaan u nimid. Magaaladu horumar bay rabtaa. Geedo iyo waxaa xiray iyo nidaam baa xiray wasiiro iyo sanatarada, meel la mara male. Geed yuhuuday ayagu ku bixiyeen oo ayaa xiray. Waxaan leenahay marka 100% soo dhowaada inaad maanta noo timaadaan oo aadna dhiirigelisaan, dhiirigelin bay noo tahay.
Madaxdii haddii joogto nagu sarreysay waxay noo tahay dhiirigelin. Cadowga sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe looga xoreeyey, aan rabnaa inaa meeshiina adinkoo taagan tuutaha nala qaadataan, nala dardargelisaan si aan uga adkaano cadowga haraadiga ah oo aad u tabar daran. Markaan abaabulkuna wuxuu noo marayaa meel aad u wanaagsan.
Waxaan ikugu nimid degmada Xarardheere, runtii oo dhowaan laga xoreeyay cadowga khawaarijta. Aad iyo aaday aan ugu faraxsanaa runtii inaan ini soo gaarno oo ini soo dhiiri gelino hawsha adag oo aada u istaagteen runtii cadowga ummadda looga dul qaadayo. Annagoo og magaaladan in dhowr iyo toban sano uu cadowgu joogay kuna xididaystay dadka iyo shacabkana uu u geystay hagardaamooyin fara badan iyo dhibaato fara badan. Runtii waxaa weeyaan waxaan rabnaa inaan aragno bulshada deegaanka oo ku faraxsanaa runtii in ay dadkii magaalooyinka kusoo laabanayaan, isbeddel uu jiro. Magaalada waa soo dhex marna saakay.
Si aan runtii aan inta yaran awoodno aan garab istaag ugu muujino ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo booliska iyo guud ahaan ciidamada halkan deegaanka ka howlgalayay ee xoreeyay magaaladan Xaradheere iyo magaalooyin badan oo kaleeto dalka ka mid ah. Waxaan runtii dee Generaal Biixi iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka, booliska oo taliyaha qeybta Mudug oo nala joogo, dhammaantiin runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa, aanu ku faraxsannahay dowrkii ballaaraa halkan oo aan cidna ilaawi.
Wasaarad gaashaandhig ahaan iyo ciidan ahaan waxaan rabnaa meesha aan qabanay inaan hore uga sii soconno. Marka si ay noogu suurowdo waa inaan helno xasilin meelihii nagala wareegta iyo in dadka shacabkaa la tuso adeeg ka duwan wixii ay horey u haysteen ka duwan in la tuso, oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo noloshiiba lagu soo celiyo. Ayadana muhim bay tahay, waana masajkaasna wasiirku waa jeediyey, annaguna waa adkaynaynaa. Aad baa loogu baahan yahay dadka shacabkaahu, weliba xilli jiilaal baa lagu jiraa, in gurma degdega ay helaan. Cadowga xogtiisa haddaan wax yar idin siiyo, shalay ugu dambeysay halkaanay ku direen ayagu meel noo jirta aan aada nooga dheerayn. Waxay soo gaaray warmayse iska dileen 14 miya, 14 bay iska dileen. 10 baa soo fakatay, waa laga daba yimid, 10kiiba waa la dilay, ayaguna afarna waa dileen, dhowr iyo tobanna waa dhaawaceen.